Oo booliiska in lagu baabi'iyo la rabay oo wada Shabaab wa. Shabaab marka waa is yaqaani. Marka nin Shabaab marka Villa Soomaaliya inay madaafiicda ku socoto waa natiijada ay ka dhaxleen wax aysan ka qabasho la'aanta taliyayaashan aysan ka qaadin xilalka aysan ka qaadin. Waa taliya ciidanka waa laga qaada xilka, ma wareejin. Okay, kale asigan barnaamij baan kusoo qaadan doonaa, laakiin haddana waxaad ogaanaysid ayax tegali els reb inta uu reebay inta uu ka tegey ayaa ka daran oo la rabaa in dib loo soxo. Dhalinyaro yaryar wada gidigooda Shabaab keen oo manaxyaala dadka eber ka dhiga oo aan dhuuna qaateela dadkaas intii jiraa marka dalkuma hagaaga hor mana laga sugayo. Madaxtooyadana hubiyo ku soconaa, tuugay qabtaan iyo howlay qabtaa iska dhaafeen. Caawa madaxweynayaa hooyala haye, madaxweynayaa gurigiisa madaxtooyada ku yeela, madaxweynihii ayaa hooyala meel madaxweynuhu ku yeelaya inuu fahmo waa cayaartan xaggee ka socotaa, see u dhici kartaa. Waxay u dhici kartaa laba shee. Waa hay'adaha amniga dadkii loo wakiilshaday oo fashilmay oon ahayn dadkii u shaqaynaya amniga, dad ka shaqaysanaya inay ahaadaan inuu fahmo waa fiiri, dad ka shaqaysanaya inuu fahmo waa dad aan amnigii aan loo igmaday ahayn inay ka shaqaystaan u soo shaqo taga maa inay u shaqeeyaan aan loogu talagelin. Waa kow horta inuu fahmo waa. Labo, wuxuu inuu fahmo waxay tahay siyaasa bulshadii Soomaaliyeed iyo booliiskii ayaa kala tegey. Sababtoo ah fiiri, inay kala tageen waxaa ku caddeena amni darra, kalsooni darrada bulshadii ay abuureen nimankan. Waxaa caddeena ninka rayidka ah ee markuu arko faldimbi dhacaya booliiska lama soo xiriiraya. Wuxuu ula soo xiriiraya, wuxuu og yahay ninka booliiska inuu Shabaab yahay. Marka see kuula ula soo xiriiraya? Afkeyga daboolnu ku leeyahay, waa arkaa hoobiyo la tuura, waa arkaa, waa iska tegaya. Hay, hadda godka hoobi waxaa li aniga nin isoo wuxuu lahaa godka barxadda maxaa lahaa barxadda maxaa lahaa isha aniga waa barxadda wuxuu ii tilmaamay, wuxuu wadda siinaya marka laga soo baxo barxadda ma taqaanaa Boondheere haa degmada agteeda aa hubiya laga soo tuuraya meeshaas biigaleenka barxadda biigaleenka war saasuu dhahay aa hubiya laga tuuraya. Walaal maa booliisku sheegtaan ani maxaa igu soo sheegay hubiyaa laga tuuraya maanta markaa sheegayso? Markaasuu yidhi yaa uu sheegay kaa u sheegtaa ku dilaa. Haye, maxaa u sheegi kartaa marka? Marka annaga Shabaabka lala dagaalamo Xarardheere ka sokeeya Ceelbuur dhulkaas jira hoosteenu taagaya, madaxweynuhuna iyo dowladduna waa fahmi lada. Marka caawa maxaan ka sheegaynaa? Marka nin walba marka waxaa arkaysaa inuu siduu doon u shaqaysanayo. Waa niman soo shaqa tega, waa nimanka niman dal niman u soo shaqa tega bulshada inay u soo shaqeeyaan maane niman bulshada inay ka dhex shaqaystaan rabo waa yah. Haddii la yidhahdo maarata ii sheeg nuclear ha gey magaalada dhexdeeda, nuclear kuu dhex keena. Sababto ninka hoobiyaashan magaalada in la sii daayo macnaha waxaa waaye waa wax aan aqligu saliimka ma yeelayo. Caalamku fiir, madaxtooyada Soomaaliya hoobiye ku socda caalamku markuu laga maqlo newska saaro waxaa laga fahma meesha meel kala taga waa leeyahay madaxtooyada hoobiye ku socda. Hadal sahlan maaha, waa hadal weyn, waa markhaati kac amni darradii amniga inuu gacanta ka baxay caawa. Marka aniga Cali maxaan wiilkaan yaroo magaciisii oo maxaa la ii sheeg taliyahaas laga Afgooyaa oo ilmaha yararkaa xiranayo wuxuu rabo iska sameynayo inuu guryaha inta tago 500 oo $1500 keen guryaha dhahay. Maxaan ula yaabeen? Maxaan ula yaabeen? Madaxweynayaaba shaqadiisa gara leh, asaguba shaqadiisa inuu gara waayo, kanuu shaqadiisa waa gara waayo, shaqadiisa yaanu bilaabo lacag uu aruurso galay. Lacag aruurskaas ninka bilaabo marka ma waxay kula tahay mid inuu iyo hub iyo rasaas u arko soo daynin? Waa soo daynaa, wuxuu soo daynayaa tiri wax alla wixii qarax waa soo daynaa. Qarax kastana Xamar soo galaa, Afguu soo maraa, hubantuwa cid la weydiiyaa male, ilaaha jiro jaliil. Laakiin waxaa waaya waddankan ma dhow xaalkiisu, ma dhowa. Bal marka insha Allah haddii aan hal qof ama laba qof aan siin doono, maadaama barnaamij gabagabo uu yahay, haye WhatsAppka wicitaanku xaggiina waxaan rabnaa insha Allah bal hal iyo labo bal ra'yiga haddii maanta caawa madaxtooyada hubiyaasha ku socdo, eedeynta taliyayaasha saldhigyada la eedeeyaa iyo soo wax iska cad maaha ama eedeynta hay'adaha amniga oo dhan inay fashil yihiin waa eedeyn cad, waa wax shaki qof ugu jira malaha. Qofti maanta ka shakisaa oo tiraahdaa waxaas waa shakiya ku jira tirahdana beenay sheegtay. Shaki waa wax fashil ma gacanta kuma jiro, dalku gacanta kuma jiro, Ilaahay ba og. Laakiin maanta madaxweynihii hoygii madaxtooyada dhaweed oo Soomaaliya haddii hubiyo iskaga socdo waqti la rabo markii la rabo laska duqeynayo ayaan darraba. Hadda waxaan arkayna culmo Soomaaliyeed oo runtii sharaf badan oo ka qaybgelaysa meesha. Culummada waa la sheego, waxaa la sheegay culummadu waa hadleen, waa hadleen, waxaas dhan qiimo ma sameynayaan. Culummadu waxaa loo baahan inay qayb ka hadaan halganka daas oo inay raacaan ciidamada hadday heli karaan.
Hadduu Maraykanka degan yahay, 2 wiig uu soo joogo front oo dadka soo wacyigeliyo, ciidanka iyo bulshada uu tago soo wacyigeliyo, taasaa fiican. Intaas soo guto bes, ayadaa xij ugu filan be. Ummadda ha wacyigeliyo, ciidanka u taga ha wacyigeliyo, ciidankan ha u sheego in meesha uu tago nabadgelyo uu ka dhaliyo ummaddan, uu ka dhaliyo ummaddan, uu cadaalad falo. Ciidanka saas loo fahamsiiyo, sababtoo ciidanka meesha ay qabtaan waxaa la rabaa inay dadka ilaaliyaan. Dadkan dad beerka lagala baxa wa, wadnaha lagala baxay, la dilay, la dhaawacay, la dhibaateeyey, Shabaab balaayo ku dhiga wa, Shabaab balaayo ku shuba, qalbigu balaayo ku shuba Shabaab. Waxaa loo fahamsiiyey ummaddan inay gaalo tahay. Marka waxaa la rabaa la wacyigelin u baahan dadkii, la rabaa in la rehabilitation loo sameeyo. Reer Xarardheere oo dhan la wacyigeliyaa loo baahan, la yidhahdo soo noqda oo noloshooda maarata, la yidhahdo noloshaad ku nooladeen nolol baadil aheedo, nolol maarata waxay ahayd faasuqa. Nolosha runta waxaa waaye ummaddu inay maarata isha Islaam ay wadataa. Marka waxaas ay qoladaan wateen mabaadi u gaara ay wateen ahayd, wax islaamku wada qaba ma ahayn in la yidhahdo wacyigelin iyo barnaamijyo badan dadka la siiya loo baahan yahay. Marka waxaa laga rabaa waxaasoo dhan xukuumaddu inay dhiirigeliso xukuumaddu, laakiin shiraan u qabane go'aamaa ka soo baxay meesha waa lagu kala tegey, waxba qiyaama samaynayso. Waxaa la rabaa marka inay oo gudaha laga shaqaysiiyo. Bal marka u horeysa ka qaybgalaha u horreeya insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa idin salaamayaa TV-ga Wadani Soomaali Wadani TV.
Allah cis waa Faa'isa Nairobi saan jeclahay.
Axmedow, waa idin salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirta. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa afshirta inuuna waafajiyo.
Aamiin.
Axmed, dadkan Soomaalida ah horta 90% dadka Soomaaliya hadda ku nool waa dad burburkii iyagoo yaryar waddankii uu burburay iyo dad burburkii ku dhashay.
Sax. Sax wa.
Weligood nabad iyo nidaam may arag.
Sax.
Mar qabqablayaal baa isku eryanayay, marna car hadal baa la noolayd.
Sax.
15 sano qoladii afduubkaa la noolayd, intii ka horeysana qabiil cunug yaroo isagoo 10 sano jiro ama 6 sano jiro dowladdii intay dhacday inta reerkiina iska leh loo sheegay oo weligiisba inuu wax kala jiraan aan ogeyn. Kabacdiina qoladii al-Shabaabaa imaatay. Nololoo dhan dadka waxay u maleeyaan sidan in adduunka looga nool yahay.
Sax.
Nolol kale inay jirto, in qofka uu noolaan karo isagoo aan wax dhicin, in qofka uu noolaa intuu shaqaysto uu noolaan karo, inuu qofka wax samaysan karo lamaba yaqaanaba.
Sax.
Laanna waxay u maleeyeen sidan, maxaa yeelay dheh weligoodba nabadna ma arag, dowladna ma arag, waxna ma arag, jugjug meeshaada joog waa.
Waa gartay.
Ta labaad waxa u soo noqday dadka dibadaha ka imaada inta ugu xunxuna u soo noqota. Inta reerahoodii ku soo maaragtay ku soo hallaabay oo ilmayaashoodii soo dayacay iyo in shaqo tag ah.
Sax.
Marka asxaanba looma sameyn, intaasna dowladdaas ay ku baaba'een bay qabsadaan. Nin walbana waxbuu ka qaataa meesha, waxaa loo yimaadaa wax in la qaato.
Waa gartay.
Dad la xisaabtamaayana ma jiro, maxaa yeelay waa jiir haan ku wada weynaadaa la wada yahayo. Nabad qofka markuu soo arko dowladnimo, uu soo arko system, uu wax soo arko, buu wuxuu kala sheegi karaa, Axmedo, waxaana waa qalad, waxaana waa sax.
Sax.
Qalad iyo saxba haddaadan kala aqoonin, cagaarka iyo gaduudka baabuurka markuu dhaqaaqayo haddaadan aqoonin iyo markuu istaagayo, adduunkiiba sidaanay u maleeyaan, dadkoo dhanba inay sidaa yihiin u maleeyaan horta dadka shacibka ah.
Sax.
Dadkii wax u samayn lahaana dad Ilaahay dartiis iyo waddankaaga wax ka dhig isdhahayo Soomaaliya ma tagaan.
Sax.
Waxaa yimaada dad hantidoon ah, qof walbuu ahaadaba. Qof wax ka tabca, wax tabco, wax qaado, wax dhac. Dowladdan maxaa loogu kala ordayaa, Maxamed Axmed, oo la raadinaya? Dadku maxay raadinayaan? Inay dadkan waxooda qaataan, sooma?
Sax wa.
Ninka maanta taliyaha ciidanka ah oo meel loo magacaabo oo shalay ilmihiisa guri cariisha ku jiree, markii meel loo magacaabo muxuu guriga cariishka horta uga gura kow sar u degaa? Ilaa awalba cariishuu deganaa, soo ma?
Sax.
Nin walba oo dowladda jaga ka qabto meesha uu deganaa kow waa ka guuraa. Ilmihiisa kuwa Nairobi nala degan ilmihiisa iskooladay dhiganayeenna waa laga saaraa. Gurigii uu deganaan jirayna wuu ka guuraa, guri weyn oo qasriyuu raadiyaa.
Sax.
Mushaarkiisa ma aha, waa dadka xoolihiisa waay.
Sax.
Weji ahaan iyo jismi ahaanna wuu isbedelaa isaga.
Dad waddankan walaale dad shiciba oo wax iska celin karana ma joogaan. Dadka meesha yimaadana waa dad shaqo tag ah. Waxayna ku jiraan maxaa iga galay dowlad dhisanta iyo Soomaaliya la'aana waa dadaa Ilaahayna ka cabsoonaynin, sumcadna rabin, karaamana rabin. Isaga maalintuu dhintana arkaa sidii kama xayawaanka uu ra-iisul wasaaraha sheego. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka haddaa ka fikiraysid mustaqbalkaaga, ilmahaaga ku boqolaal sano haddaa ka fikiraysid, waddankaagaa wax u qaban lahayd. Laakiin haddii aad tahay maaragtay calooshii lacayaar, rag waxaa ugu xunaa la yidhi ciilkama bixi calooshii lacayaar.
Sax.
Soomaali raggeeda waxay wada noqdeen calooshii lacayaar iyo ciilkama bixe.
Sax.
Subaxana dowladdu haystaa, subaxna mucaarad waa. Waxda dhexaada ma jiro. Waa subax uu mucaarad yahay uu dowladdaas ka soo horjeedo, subaxa jagada laga qaado mucaaradnimo uu diyaar garoobayo.
Sax.
Ama aan qaniyada ku dheganaada haddii la iga fujiyana mucaarad ah dhiigga cabitaankiisa.
Waa gartay. Marka fiiri fiiri, maanta anagoo intaasoo dowlad soo marnay, maanta u dambeysay madaxtooyada waxaa ku socda hoobiyaala ku socda.
Marka walaala dad
Faisa, maxaad fasirka bixinayso ama signaalka ay dirayso maxay taas leedahay iyadoo Shabaab lagula dagaalamayo Xarardheere iyo inta ka shishaysa?
Axmedow, hoobiyaha Hoobiyaha walaale, wuxuu hoobiyaha dekada ugu madaxtooyada ugu soconaya. Adiga markii u horreysay inay madaxtooyada hoobiye kuugu soconin ma u diyaar garowda adiga madaxweynaha ah? Waa maya. Ma u diyaar garowda dad wax qaban kara inaa wixii u dhiibatid? Waa maya.
Maya.
Ma rabtaa inaad nabad ku noolaatid? Waa maya. In magac lagaa dhaxlo oo aad wax lagaa dhaxlo oo system lagaa dhaxlo oo dowladnimo lagaa dhaxlo ma rabtaa? Waa maya. Waxaa rabtaa inaad ilmahaaga iyo reerkaaga wax u tacabtid. Subaxa madaxtooyada lagu soo garaaca hoobiyahana gaari watal bruufa lagaaga qaada, xalanaa lagu geynaa. Waagu markuu baryana madaxweynaha waddanka ka tahay, maxaa iga galay wa?
Intee in la aan kusi jiri karnaa marka?
Adig
Intee in la aan kusi jiri karnaa marka hawshaan dhibkaan ilaa ilaa meeshaan waxaa taas kaaga markhaati kacaya waxay tahay inaan dadkii waxaas qaban karaba aan loo dirsan.
walaale waxaa lagu sii jiri kara waxaa lagu sii
Waa sax. Waxaa waa haddii dadkii shaqada qaban kara loo dirsaday waxbaa laga qaban lahaa. Taas marka way nocda. Goormaan ka bixi karnaa marka haddaana ummadda Soomaaliyeed oo aan gaari karnaa?
Axmed adig
Hana yaa wax qaban kara, yaa bulshada wax u qaban kara, goormaan gaari karnaa?
Axmed, horta dadka shicibka Soomaaliya ku dhex nool waxa ma qaban karaan. Maxaa yeelay professionalba ma ahaba. Qofka bini'aadamka markuu khibrad leeyahay, Axmed, wax qabta. Xataa haddaad jaamacad soo dhammaysay oo aadan khibrad haysanin waxba ma qaban kartid.
Sax.
Dadka noloshoodaba waxay ku jiraan 32 sano. Waa cunug isagoo 10 sano jiro dowladdii dhacday ama shan iyo ama wax yar ahaa 15 sano, iyo mid ku dhex dhashay iyo mid kusii dhex dhashay. Waa weligoodba system iyo dowladnimo iyo sida adduunka looga noolyahay ma arkin. Dadka qurba joogta u imaadana waa dad u soo shaqo taga ama dad iyagiiba noloshoodii
Marka dhibka waa iskaga jiraynaa Faisal, Ilaahay baa yaqaan goor naga saari doono.
Ilaahay inuu dabayshii Laascaano Ilaahay dadku intuu u keeno
Ha.
oo caafimaadka ahayd oo Ilaahayga subxaana watacaala dabayl caafimaad u keeno maahane.
Ha. Ha.
Walaalow, haddaa Axmedow maanta haddaadan waxba aqoonin madaxweyne waa noqon kartaa, laakiin haddaadan rabin in qof wax yaqaana uu kaa soo agdhawaado, say wax u hagaagayeen? Adaan kuu dhiibay.
Ah, ninba ninka waa ma suuragelayso. Ninku waxtaa wuxuu wax noqon karaa markii ardada wax yaqaano uu soo aruursado oo laakiin adoo ee ziira ah haddaad ziira kala keensato waa ziira dee maxsuul ka imaana.
Haddii meeqa qof fiiri Fiiri, taliyaha booliiska haddii lagu dhaho qabiil hebel ay ku dhahaan ninkan meesha nooge oo boliis aqoonin oo khibrad aqoonin, ka systemka fadhiyo, kombiyuutarka fadhiyo. Haddii ani waxaa arkay, Axmedow, dad systemka u shaqeeyo oo iyaga xataa aan ku shaqayn aqoonin oo ilmo yar yara intay Kenya ka kaxaysa systemka ugu shaqeeyo oo dowladdana u shaqeeyo.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay haddii la shaqeynaya rabtaa laakiin
Kombiyuutarka sida wax loo gashta xataa uusan aqoonin.
Qaaraaba xafiiska xirtaba, saas ku xirtaba, inay xafiiska dhex fadhiistaan dhexda ka hoosta ka xirtaba.
Fiiri, systemka sida wax loo geliya aqoonin, halkaa ilmo inta laga kaxeeya la dhahaa kaalaya noo sameeya, annagana lacagtaan qaadanaynaa. Marka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay dadkaan ha uga cabsado. Cimri wax u haray ma jirto, waa yeel waaye, waqtiyuu ku jiraa. Haddii isaga xataa si dadka Xasan Sheekh Maxamuud kow maalintii waxaa lagu yidhi ha u samaynin waddanka, maxay ahayd wixii la dhihi jiray qofka korka qofka ka saaran, maxay ahayd wixii la dhihi jiray qofkan isaga Farmaajo nin baa u ah, ii sheeg wixii, Axmed.
Ha, macnaha Milkiile, milkiilayaal hadda shan milki 4 milkiil mise 5 milkiil leeyahay Xasan Sheekh wad.
Milkiile.
Waa la ogyahay.
Marka intuu waddanku milkiilo leeyahay oo qofka madaxweynaha uusan xor ahayn oo uusan taliyo bedeli karin oo uu systemka fahmayn oo uu waxba fahmayn oo lagu dhahaya qofkaa noogey haddaadan noo geynina hadda aniga adinkaa kala baxayno la dhahayo, horta waxba ma hagaagayaan. Ilaahay dadkan ha uga cabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale, shirkan waxaan rabaa culimada meesha ka hadla. Culimada meesha fadhiday qarashaa ku baxay, hoteelaa la geeyey, lacagaa lagu bixiyey. Dadka meesha fadhiyay, wasiirkii oo hore oo difaacayay gabadhii Sacdiye ahayd, ninkii Soomow ahaa, dad la mid ah aa meesha lasoo tugay. Soo maha wadaadaa jooga Xamar. Fiiri, fiiri meeshaan horta dadkan dowladda u shaqeeya hadday u maleeyaan sidii hore inay siduu tahay. Hadda idaacadaa fadhido, Axmed oo kalea joogo, wax walba waa la bayaaninaya, waa la falaqaynayaa. Wax aan waxba laga helayaa lagu daalin.
Sax.
Wax aan waxba laga helaynin yaa lagu daalin.
Yaa u dambaabin.
Yaa la isdambaajinin, iyagana annagana yina dambaajin, iyagana isdambaajinin. Waxa waaye niman culummo ah oo waaweyn baa Soomaaliya ka dhex buuxa. Waxaa la rabaa ciidanka niman culimo ah oo raaci kara oo subaxii salaada tujin kara oo muxaadarada markay ay gelayaan dagaalka u akrin kara oo dadkii shicibka ahayd gobolkii laga qabsaday dad maaragtay dhaqan celin u sameeya. Amaale laakiin nin inta Maraykan laga keenay lacag la siinaayo, hoteelna la dejinaayo, Axmed, muxuu soo kordhinaa waddanka?
Ma soconayso. Xataa haddii ay xataa fiir lacagtaas ku baxda, fiir ugu yaraan ninka halka sheekh waxaa ku baxda ugu yaraanba ka soo qabo $1,000 ka soo qabo. Wadaad Soomaaliya joogaa aa loo heli karaa kunkaas dollar inuu
Kun kuma bixin ilaa tigidkaa loo soo gooyey, ilaa hoteelkaa loo soo gooyey. Kun kuma bixin, Axmed. Tigidka go-an baagaa loo soo gooyey, hoteelkaa loo soo gooyey, markuu baxayna lacag sooriyaa la siinaya.
Lacag Suuriya la siina. Marka fiiri lacagtaas ku baxda, waxaa laga yaabaa waxaa halkaasin ku baxday shan nin oo inta oo dagaalku socdo culmaha oo socotaa lagu heli karaa halkii nin.
Sheekh Cabdixayi baaba ku filnaaba.
Bal marka fiiri.
Odaygaa Sheekh Cabdixayi la dhahayo, Sheekh Cabdixayi odayga la dhahayo maanta Xamar joogo, odagaasaaba ku filaaba
Ha. War waa maasantahay, Allah isag.
oo shicib badan ay ku xirayeen. Marka waa idin salaamayna walaalow sidaan.
Waa run, wallahi habow badanaa jira. Habeen kalan kusoo qaadanayna, habeen kalan barnaamij kusoo qaadanayna. Abays, aad u maasantahay, waqtigaan ugu dhamaaday. Allah ku cisiyo, waa maasantahay.
Haye walaal.
Ayaa guulis.
Haye walaal, haye.
Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oon kaga hadlaynay arrimihii ammaanka ee magaalada Afgooye, iyadoo ay nala gashay meelo badan runtii, maadaama barnaamijkeenu falaqeyn uu yahay, balse waxaa muhiimadeena ay tahay focuska saaran waxay tahay taliyaha saldhigga Afgooye Cali Rooble iyo cabashada reer Afgooye. Cabashada reer Afgooye waa caynke caynka ay tahay aragnaya, waa waxse bulshada Soomaaliya inta badan ay wada qabaan oo saldhigyadana dhibaato ay wada qabaan. Balse hadda asigu waxa uu dheeryahay isagoo wax walba gurigu taagan yahay, isagoo markaas doonaya inuu dhaqaale ka sameeyo, canshuur ka sameeyo, lacag canshuura oo aanan sharciga ah aan waafaqsaneyn, lacagahaas lacag aan madaxa ka weyn iyo dhullo aan dhul dowle ah oo aan runtii sharciba ahaynba in marka horeba ii sheeg maxaa la yirahdaa deegaanba laga dhigo, balse ee dhacday inay dad Soomaaliyeed oo qaxootiya iska degeen maalin walba inuu dadkaas oo 500 oo guri gaaraya ku dhowaad inuu lacag 500 oo $1,500 reer walba dusha u ka saaro, waa wax ay alxumaa. Waxaan arkaysaa inuu yahay taliyuhu uu ka baxay. Cabashadaadna waxaan soo gaarsiiyey bulshada reer Afgooye oo dhibaato ka kabday arrintan. Tanina mid lamida ama mid ka oo lamida hore ayaa waxaa dhacay cabashooyin kale oo aan muuqaalo la soo geliyey oo ay ahayd in taliya Afgooye uu dad Shabaab uu hore u sii daayay. Intaasoo dhan cabashaa waxaa soo gudbiyey dadka reer Afgooye. Waxaan leenahay ku baraarujinayna bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan adduunyada meel ba ha joogaan, cabasho kasta ay qabaan ay ka qabaan hay'adaha amniga iyo garsoorka waa nagala soo xiriiri karaan. Haddii SWTV aan nahayna warbixintaas waxaan kaa codsanaa inay ahaataa mid dhab ah, xaqiiqa xaqiiqana ku dhisan. Ogowna waxaad noo soo gudbisaa inaan baari doono, dib u xaqiijina ku samayn doono, dabeeto marka xaqiiqsanna aanu dib shacabka Soomaaliyeed ula wadaagi doono. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadan TV, alaa barta barnaamijka falqeynta iyo falqeynta arrimaha bulshada, falqeynta arrimaha siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeen wuxuu ahaa falqeynta arrimaha bulshada. Caawa halkaas barnaamijkeen kusoo gabagabeynana. Waxaan leenahay habeenku haddii wacnaado, Ilahay waxaan ka baryaynaa dal nabada, dad nabada ayaan Ilahay ka baryaynaa. Waxaan Ilahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad dhibaatada ay ku jirtahay garata oo fahamta, hay'adaha amnigana iyo bulshadana madaxa ay isla shaqay karaan in Ilaahay dalka u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanada dhahaya nabaddu waa waxa keliya oo bulsho isku hayn kara. Runtiina waxaan ku leeyahay yah nabad nabad ayaa bulshada Soomaaliyeed u dara.
Kaskooda iyo maankiyo ha kulmeen dadweynu, kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodo haysu keenaade. Kakac nabada huruda Kalsooni hala gaari, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaaliya. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare.